Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa doolsho aan inaba caadi ahayn oo burjikada lagu sameeyey iyo sidoo kale mid foornada lagu sameeyey, aad iyo aad u fudud, aadna u mac, ka faa'iideysta. Waxaan soo dhigtay baaquli meeshan, waxaan kusoo jebinayaa afar xabo oo ukun ah. Doolsho iska simple ah waaye, ka faa'iideysi wacan. Waa mid alfornaati ah iyo mid burjikada lagu kariyey. Marka waxaa idin leeyahay videogana hala like gareeyo, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Ukunta waa ka badsan kartaa intaan aniga qiyaasta sameynaya ku xiran tahay. Marka waxaa waaye intaas hadda sameynaya, aan qasaya afar xabo ukuna iyo waxaan kusoo darsanayaa sokor. Koobka uu buuxaa, laakiin waxbaa ka reebaya, wax dhan kuma daraayi. Adiga koobka caadiga ah wuu ka weyn yahay koobkan. Kabacdi waxaa waaye waxaan kusoo darsanayaa intaana horta isku qaseynaa. Sokorta iyo ukunta ayaan si fiican isku dhexgelinayaa. Kabacdi ayaan waxyaabaha kale gadaal uga soo daraynaa. Ila socda asxaabteeda. Hal daqiiqo camal ayaan shiidayay, hadda si fiican bay isku dhex gashay. Waxaan kusoo darsanayaa caano oo qiyaastooda ah koob buuxa. Caanaha iska caadiga waa caano booraha, intaa qastidna waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa koob buuxo oo orange juice, juuska oranjiga ah. Waxaa waaye hadaa rabtid waa miireysaa, hadaa rabtidna mid iska caadi oo buda ayaa qasaysaa, laakiin ha ahaado juuska liin bambeelada. Kabacdi koob buuxa isagana kasoo dhigay. Haddana waxaan kusoo darsanayaa vanilla essence, waa carfiso. Qofkii aan heli karin heelka shiidan ayuu isticmaali doonaa. Vaniiladana qaadadaas buuxda waaye. Haddana waaka waxaa kusoo darsanayaa qaado buuxda oo custard ah. Custardka waxaa waaye hal qaado, waa iska jeclahay, marka hal qaado iskaga soo darsaday. Kadib waxaa waaye waa isku shiiday. Bacdeen burka iyo baking powderka ayaan kusoo darsan doonaa. Inta ayaan kusoo qiyaastay burka, qiyaastiisa waa 2 koob iyo bar. Saa ujeedaanbo waxyar waxyaraa ugu darayaa asxaabey. Kabacdi bakingka u dambeysiin doonaa, ila socda. Hadda saa ujeedaan waan isku qasnay asxaabteeda. Bakinkii ayaan kusoo darsaday qaadada. Qaadada adiga afka ma joogto, laakiin way buuxdaa. Kabacdi waxaa waaye waa shiiday, diyaar waaye. Markaan saxankiyaa soo qaadanayaa, saxankiyaa foornada kula gelinaya. Midan koowaad waa mida foornada la gelinayay. Waxaan sameynayaa saxankaa kusoo shubayaa. Saxanka waxaa mariyey saliid yar iyo wax yaroo buraan ku bidiyey. Kabacdi waan kusoo shubay asxaabteeda intii dhan. Foornadaa sii shidanayaa. Foornada waxaa waaye waa kululeyneysaa marka hore, kabacdi ayaa doolshada gelineysaa. Adiga waxay ku jireysaa 40 daqiiqo kaamil ah. Waxaa waaye kowda hore markay kululaato waa gelineysaa. Markaa gelisid waxaa u geyneysaa 180, 30 daqiiqo. Waxaa ku karineysaa qeybta hoose, yacni dabka waxaa u geyneysaa qeybta hoose si ay hoos uga soo karto, si fiican uga karto. Kabacdi markii adiga 30 daqiiqo ku jirto, haddana qeybta kor u shidaysaa oo kor aa ku guduudinaysid. Diyaar waa, 40 daqiiqo kaamil ay qaadan doontaa kariskeeda dhan. Waxaa waaye kori hoos ugeeya idin dhihi lahaa, laakiin gabdhaha intooda badan ma fahmaan. Kori hoos ugeeya markaa dhaho, waxay dhahaan ceeriina iga noqotay doolshadii. Markaa si ay u fahantiin oo step by step aa u baratiin, waxaa sameysaan markaa gelisid waxaa waaye dabka qeybta hoosaa u geynay, 40 daqiiqa siine. Kabacdi ayaad maxay tobanka daqiiqo kor ku karinay. 40, yacni 30 daqiiqo oo hoos iyo 10 daqiiqo oo kor aa ku guduudinaysa, intaas un weeye asxaabteeda. Waaba kusii hilmaamay dabka, laakiin saasay tahane waa un soo kartay. Muhiimadda intaas waaye. Doolshada waxaa waaye inay ku kartaa muhiim ah. Marka waa kaasaa, hadda saasay iisoo noqotay. Tan waxaa waaye iskoolkay caruurta u qaadanayaan ama subaxii marmarka qaar oo quraacda laga daayay iskoolka aadayaan ee caano ku cabayaan. Dhag, waa kaasaa, way kartay. Easy and simple waaye, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana waxaa idin leeyahay like gareeya asxaabta qaaliga, dhiirgelin ayay noo tahay like gareyntu si asxaab badan u gaaro. Sidoo kale midda aan ku sameeyey burjikada waa videoga dhammaadkiisa, ka faa'iidaysta. Iyadana waxyaroo iska simple oo qurux badan waaye, kaaliska aragay. Doolshadan waxaan ku dhahay custard laga sameeyey, aan ku dhahay dhadhankeeda waa top, wallaahi aad bay u macadhee, aadna way u fududahay. Soo tijaabiya gabdhaheyga, caruurtiina uga faa'iideeya. Midda burjikadan ku sameeyeyna ka faa'iidaysta.
Asxaabe, ee midda aan burjikada ku sameyneyno isla stepkii hore le waaye, isla ingredientskii aan kan ku darnay koowaad ayaan tanna ku daraynaa.
Isla sidii le waaye, isku si leena loo soo sameeyey, isku wax waaye. Okay, muhiimadda intaas waaye. Kabacdi markaan soo shiido, waxaan soo qaadan doonaa digsi. Kaa digsiyaa lagu karinayaa si ay u faa'iideystaan asxaabta oon haysanin foornada. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo tanne. Marka waxaa idin leeyahay, haddee ka faa'iideysta oo intaad daawataan ha kasii tagina oo tijaabiya. Waxa barta, wax kastoo aragtida lagu bartaaye. Marka waxaa waaye asxaabteeda, hadda waxaa waaye diyaar waaye qeybtan. Waxaan soo qaadanayaa digsi oo saliid la mariyey oo wax yaroo burna lagu soo bidiyey. Kabacdi waa kusoo shubeysaa. Asaga dhan maahan, hadaa ka buuxisaa dhowdi ceyriin bay kaa noqonaya. Wax yaraa ku shubeysaa, qayb kalena waa dhigaysaa, waa dubeysaa. Qayb horena hore aan usoo dubnay. Marka waa kaasaa asxaabteeda. Siga daboolkiisa saareysaa, midka yara daboolkiisa, sidoo kale midka weynna waa sii kor saareysaa. Haddaa haysanin midka yar daboolka, midka weyn leh ku isticmaali kartaa, ku karin kartaa. Marka waa kaasaa labada digsi oo dabooladooda soo saarnay. Kabacdi burjikada way karkartay, waa taasa, way kululaatay, dhuxushii iyada dhan way israacday. Bacdeen kulligaa ka bixineynaa. Marka ka bixina, wax yar oo huur ah oo qeybta hoose unbaa ku reebeynaa. Sidoo kale digsiga daboolkiisa ayaan soo saarnay oo dhuxushii dhanna digsiga daboolkiisaan kusoo wareejinay. Hadda balaan eegno, 40 daqiiqa sugeynay see kusoo baxdo gudaheeda. Insha Allah waynu isula soconaynaa asxaabteeda. Waa ujeediinay, dab meeshaan kuma jiro, kaliya wax yaroo huurhuur ma ogey, koraan dabka dhan geynay. Marka asxaabteeda, 40 minute kadib balaan eegno see kusoo baxday iyo see noqotay doolshadii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, doolshadii way kartay. Istakiina ku fiirinaysaa inay kartay in kale gudaheeda. Kadib waxaa waaye ceeriin ceeriin wax hadaa ku arkin, cajiinaan ka wadaa, diyaar waaye ee doolshadaada. Waa taasaahe, kaaliska arag, simple and easy waaye. Haddii wax yar xataa ka faa'iideen videogan, hala like gareeya asxaabta, share gareeya. Dhiirgelin inoo tahay. Laba doolasho qurux badan baa meesha kasoo baxday, dahabi ah, kaaliska arag ah. Caruurta iskoolka u sameey, intaa jarjartid caag weyn ugu rid ama meel aa ugu talgashay. Kadib subax kasta markay baxayaan mise marmar ugu tuur caano, caano kusii, marmarna casariyaa uga dhigi kartaa. Sidoo kale waxaan ku dhahay way fududahay, wayna macdahay, aadaan uga helay. Adinkana soo tijaabiya. Videoga hala like gareeya, share gareeya. Intaan video on videos ku kulmayno, sidaasi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.